Faahfaahino ayaa kasoo baxaya weerar lagu qaaday saldhig ay ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya gobolkaasi ayaa sheegaya in xubno ka tirsan Al-Shabaab weerar madaafiic ah ay ku qaadeen saldhigaasi ay ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Weerarkaas ayaa waxaa xigay, sida wararku ay sheegayaan, dagaal toos ah ee dhex maray xubnaha Al-Shabaab ee weerarka madaafiicda ah ku qaaday saldhigaasi Ceelwaaq ay ku leeyihiin ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland iyo sidoo kale ciidamadii saldhigga ku sugnaa. Waxaana la sheegayaa in dagaal muddo saacadaha socday halkaas uu ka dhacay, inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Balse Al-Shabaab ayaa barahooda ay ku baahiyaan wararka waxa ay ku sheegteen weerarkaasi mas-uuliyaddiisa, iyagoo sheegay in ilaa iyo 30 madaafiic oo hoobiye ah ay ku garaaceen saldhigaasi ay ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay ku qaadeen fariisin ay ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Buulo Xaaji ee ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab oo sidoo kale sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in hal askari oo ka tirsan ciidanka dowladda, sidoo kalena saddex kalena ay ku dhaawaceen weerarkaasi, inkastoo ilaa hadda uusan wax war ah kasoo bixin saraakiisha ciidanka militariga dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee ku aadan weerarada kala duwan ee Al-Shabaab ay ka geysteen degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo iyo sidoo kale Buulo Xaaji oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaana arrintan ay ku soo aadeysaa xilli ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda loo yaqaano in iyana ay.